Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa 10 symptom of hypothyroidism, 10-ka calaamadood ee lagu yaqaano xanuunka hypothyroidismka ee haweenka u badan ama dumarka ku dhaca. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa underactive thyroid. Xanuunkani waxa uu ku badan yahay haweenka, waxaanu asiibaa qanjidh lagu magacaabo thyroid. Qanjidhkani ma soo taynayo dheecaan ku filan oo gaadho systemka jidhka, shaqadiisuna hoos ayay u dhacdaa. Waa markaa marka lagu magacaabo marxaladdan lea hypothyroidism ama underactive thyroid markaasuu noqdaa. Haddaba waxaa jira calaamado lagu yaqaano haweeneyda qabta oo 10 lagu soo ururiyo ama lagu soo khulaaseeyo oo lagu soo summarize gareeyo. 10-kaas ayaynu doonaynaa inaynu halkan ka sheegno. Ta koowaad, haweeneydu waxay isku arkaysaa qarqarhyo, inay dareento dhaxan iyo qabow iyo qarqarhyo. Ta labaad, daal ama waxaa loo yaqaano too fatigue ayay isku arkaysaa. Sidoo kale haweeneydu waxay isku arkaysaa maqaarku inuu qalalo. Waxay kale isku arkaysaa miisaanku in si lama filaana ama si aan la cabiri karin oo aan la qiyaasi karin, aan la sharaxi karin, miisaankeedu uu koro oo ay u cayisho oo ay u buurnaato ama ay u naaxdo. Waxa kale oo haweeneydu ay isku arkaysaa inay markaas ay ku liidanayso dhinaca gogosha iyo la kulanka ninkeeda. Waxa kale oo haweeneydu ay arkaysaa ama isku arki doontaa timuhu inay ka daataan oo timuhu markaas ay ka daataan, ama timuhu inay adkaadaan oo timuhu kuwa taagtaagan oo fiiqfiiqan ay noqdaan. Cidiyaha ayaa sidoo kale waxaa isbedelaya midabkooda iyo inay si fiican u kori waayaan ama cidiyuhu ay ka jajabaan oo cidiyuhu ay ka dhacaan. Waxaa kaloo haweeneydu isku arkaysaa calool istaag. Waxaa kale oo haweeneyda kacaya cholesterolsheeda ayaa aada u kacaya. Waxaa kaloo haweeneydu ay isku arkaysaa garaaca wadnaha oo hoos u dhacaya, oo garaaca wadnaha oo markaa daciifaya, oo garaaca wadnuhu noqonayo mid hoos u dhaca. Calaamada kale ay isku arkaysa waxaa ka mid a mararka qaar inay dareento in sidii qof xumad aan markaas aan la dareemi karayn, laakiin inay xumadi soo hayso oo kale, oo intay qabow badan ay dareento ay markaas ay xumad ay ka dareemayso goobaha laabatooyinka se, laakiin inta badan qabowgaa saayidka ah ee ay dareemayso ayaa waxa uu yahay ka ugu caansan ee commonka. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.